Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga wada salaamaya kulligii sida udhantihiin iyo meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan. Runtiina salaam jiray. Saaka waxaan usoo gala saacadda iyadu waa 8-dii oo 7 mirla. Khayr baan idin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan. Saaka usoo gala xalay fiidkii shir baa lagu kala kacay xaafadtooyada meel dhow dowladda hoosena gaar baa u shirtay. Labadii askari baa weerar soo qaaday. Labadii askari raggii maadiga ka hadhaya geegasha xayman oo doonaya xoolihii lagu tabarucay inay cunaan oo ka faa'iidaan. Haddaba waan kuu sheegayaa oo yidhi annagu mooyaane wax kaloo halka dee wax kaleba waa loo soo shaqa tegay, waa lasoo miliqsada. Maskii laba aflaha laba miliqsan jiray baa loo soo miliqsada oo la doonaya xoolaha ummadda iminkana in jeebka lagu shubto laga cuno. Haddaba waan idiin sheegayaa masaakiinta masiibad ku dhac. Aayad qur'aan kitaabka miyaan, kitaabka waa kan halkan ii yaalla wey, kitaabka waa kaa. Wuxuu ina odhanayaa aayadda ku taalla masaa'ib alqowmi cinda alqowmi fawaa'idahum. Tii baa taagan masaa'ib alqowm cinda alqowmi fawaa'idahum. Masiibada dad ku dhacda, masiibada hadda u fiirsada, masiibada dad ku dhacda, qoom ku dhacda, ummad baad oran kartaa dad ku dhacda, hadda qoom baad oran kartaa, qoom waa af carabiga. Masiibat alqowm cinda alqowmi fawaa'idahum, masiibada ummad ku dhacda, qoom waa ummad, cinda alqowmi fawaa'idahum, ummad kale, dad kale ama qoom kale, sidaa doonta waad odhan kartaa, saddexdee bay faa'iido u tahay. Masiibadii Waaheen ku dhacday ummaddii masaakiinta, islaantii baradhada iibinaysay iyo caanaha iibinaysay iyo haddaba hilibka iibinaysay iyo tamaandhada iibinaysay iyo diraca iyo huundheerka kaariyoonaha lagu waday, waxaa ka faa'iiday doonaya inuu ka faa'iido sida aayaddaasi inoo sheegtay. Raggii maadigaa ka hadhay iyo geeyashaa ximan, raggii maadigaa ka hadhay, askarigii caaqilka ahaa yaa wuxuu damcay inuu maantana ku xooleeyo xoolihii ummadda caalamku soo ururiyeen ee kuwa waxbaa laleeyahay ganacsataa laga qaadayo qaarkood ee loo soo beri tagay caalamka ee laleeyaha dadka qurbaha soo walaalaya ay ururinayaan, yaa inuu ku xooleeyo inan u waabtiyey wasiirka gaadiidka ku xooleeyo, ku dhaqaaleeyo shaqadii dowladda hoose ee Cabdikariim Axmed Mooge iyo xildhibaanada u kacay Hargeysa, meel walba u kacay, Dabarco u kacay, Ceergaabo u kacay, Berbera u kacay, yaa ee Boorama u kacay, baa la yidhi nimankana wayna cunaqabateeyeene aynu halkan ka dhex saarno. Waana been aanay waxba ka jirin, kadaab aan hal xalaala aqoonin. Dee horaan idin idhi kan ma lehe 1 milyan baanu furana, wax la furayaana ma jiro, taraa la boobaya, shilin khasnadu leeyahay wallahi inaan kasoo saareen. Anaa idiin dhaartay, ya Ilaahay igu cadaabi maayo. Runta qulul xaq walow kaana muran baa la yidhi. Marka xoolihii ummadda masaakiinta ah ee dabka waxoodii la saaray ee dooxa waran baa lagu haystaa suuqyada magaalada. Sharciga la sheegayaa de siduu doono kolba u soconaya, markuu doono jeebka kala soo baxo u yidhaa caynkan baa la yidhaa, xirraha ururo lagu furaya, caynkan baa la yidhaa, marna lagu dalxiis tagaya lacagta ummadda ee beenta loo sheegayo laleeyahay ixtiraaf baa la helaya. Ya eedhe wuxuu qorayaa hadduu sidiisa loo socodsiinayo marxaamku inoo qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo, isaga iyo Cabdiraxmaan iyo labada kale Riyaale iyo Silaanyana Ilaahay caafimaadka ha u kordhiyo. Kanidelen waa askarigaas caaqilmaa wax wixii madaxweyne ku sheeganaya aya ka jirtay ereygaas madaxweyne la yidhahay iyo mujaahidii hadday hadlayaan, wallahi maxkamad bay dadka sheegaya sheegi lahayn. Caaqilkan askarigii madagaa ka hadhay. Waxaan idiin sheegayaa aayaddii baa haysta masaa'ib alqowmi cinda alqowmi fawaa'idahum, masiibada ummad ku dhacda ummad kale faa'iidadoodii tahay.
Askariga iyo inanka doonaya uu abtiga maanta doonaya inuu ku xoleeyo ka arrimaha uu yidhi gaadiid iyo guryo iyo waxale xaq ule oo dastuurkani qoraya, sharcigani qoraya, suuqyada magaalada kaste in maayarka iyo xildhibaanadu ka mas-uul yihiin, dowladda hoose markaad soo koobto ay ka mas-uul tahay. Maxaa guriye, gaadiid iyo waa dhaqaala boobid. Ummadda reer Hargeysa waxaa leeyahay, ummadda reer Hargeysa, haddii aad qarannimo doonaysaan oo wixiini doonaysaan iyo si daacada laydinku qabto oo wixiini la doonayo wixii kasoo hadhay laydin qaybqaybiyo, qof walba waxay u gaadho, qayliya oo adduunka tusa in aan qayliya oo meel walba istaaga, meel walba ha cagadhiganina, shiida xaafatooyada iyo askarkan xunee magnuunka ah Ilaahay caqliga ka qaaday, Ilaahay deg deg hanoo dhaafiyo kane iyo inta la socotabe, maca kuwa ka daba socinaya washiika sheega xoolahan xooluhu keenayna meesha isugu yimi, mid reer walba kii ugu lita laga soo qaaday. Maantana inaanu abti u yahay iyo ka gaadiidka laga xoolanaya, laga dhaqaalaynaya wixiini oo ka faa'iidaya iyo askariga inta halkaa ku hadhay la wax kale ma yaqaano, meesha uu soo shaqo tegiyo iyo boob iyo dhace. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii: haddii aad ka weydaan oo iska qaban weydaan, wallaahi beritina dharkaa xidhantii baa la odhanaya hawdheerka geeya, waa la xaraashaya, wuu idinka ilmo dhala. Qaar nacnac nac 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 nacdaalo holo Waaheen yaala Waaheen dee Shiraacle la odhan jira. Shiraacle cidda degan waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Shiraacle cidda deganaa. Iminkana Waaheen u bixiseen, ciddii deganeyd ee iska lahayd waa la garanaya. Muran baa ku jira, qaar meelaha ka dhacdhacleeya iyagaan arkaayo oo qaar lasoo afuufay oo ay ka mid yihiin qaar kalaabyo ku haysta rag iyo dumarka laysugu keeno Hargeysa oo meelaha ka dhumayaan arkaayo. Isku soo wada duub, ummad yahay, waxaan idin leeyahay, haddaad laydinka qaadataa dib dambe oo meel isu soo taagi kartaan iyo dadnima ma jirto. Cabdikariim Axmed Mooge, qaar meelaha kusoo qorqora arkaya, Caaqil Axmed Mooge, ka caaqilkaa waa la yaqaanaa, waa nin alle yaqaano weeye Axmed Mooge, waa Axmed nin alle yaqaano oo wax qabanaya isagiyo tiimkiisaba. Ilaahay gargaara isagiyo tiimkiisa. Kii futada weynaaye caloosha intaa la ekeyd, barmiilka la ekeyd ee joogay, muxuu idiin qabta? Ilaa ku dhaadanaysa xoolihiina cuni jirtay, hoosta ka dhaqaalan jirtay. Ya mid xogeeye ahaa jiray oo u ahaan jiray xogeeye baa maalintu xilka wareejinaya wuxuu yihi cagaf cagafyo kala jooga buurta kala jeexan, lacagta ugu badnayd baa naga gashay buu yiri. Meelay gashay ina lacagtaasi iyo dad bay u shaqaysaa. Hadda waan idiin sheegaya, waxaa soo midhan wey oo lagu shaqaysto. Maantana ummaddiibuu doonaya sida aayaddu inoo sheegtay aan idiin sheegay, masaa'ib alqowmi cinda qowmi fawaa'idahum, masiibo ummad ku dhacday ummad kale ka faa'ida. Waa kuwa tiibaa taagan, ha istaagina sidaa maanta u mudaaharaadeen. Intaa u dariiq walba istaaga, xaafitooyada horteeda ka qayliya, rasaasta hala idinku furo, hala arko, caalamku arko, bal aanu eegnay waxaa ka dhashee. Ya marmarsiyaa muskaiga gala weeyaan. Maxaa dowladda hoose shaqadeedii looga qaadaya? Cabdikariim Axmed Moogane waa inaanu ka taraasilin. Hadday doonaan hays wada casilin kulligood ba hayidhahan waa nagala ummaddu ha qaylisa. Ya waa sharcigu siduu yahay. Geeya shaaxibun oo xalay barbar taagnaa lahaa wasaaradda gaadiidka guryadhisku shaqa inoo haysa, dowladda hoosena shaqa waa nacashiyo waxmoorado yaa dabadun lagaa soo dirine. Ya haddaad wax u qabanaysaa reerkii aad magacooda ku ceeshaysaa baad wax u qaban lahayd. Waxoodii o dhan sidaa loo xaalufiyey, waxoodii oo dhan la xaalufiyey, beerahoodii la qaatay, hudheeladoodii la qaatay, baayac mushtarkoodii la joojiyey, weliba tuugta lagu sheegay baad wax u qaban lahayd. Ya raganimo ninkaagi nacasnimo maxaa baday? Ya raganimo ninkaagi nacasnimo maxaa baday? Waan idin wada salaamaya kulligii sida u dhantiin, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Ilaahay Askarigan iyo noociisaba haynaga qabto Ilaahay. Askarigan iyo noociisa iyo kuwa ka daba ceeshay iyo shimbirayo heesadaasa heedhe shacabka u garaaca, Ilaahay haynaga qabto. Isaga casaawajale waa bil Rawdaane. Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay haynaga qabto. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.